Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Sidaa awgeed baa Ilaahay gaalada wuxuu ku caayey, maxay caynkaa u sameeyeen? Labada aayadoodee kale Madiinay ku soo degeen. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirta, siyaaqa ay Rabbi uu kaga warramayo munaafiqiintay ku dhex jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yucriduun falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Miyay jeesanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo qur'aankaba u fiirsan maayaan miya? Qur-aanka ma intay dhagaha ka martaan ayay iska dhaafayaan baa Ilaahay leeyahy. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu qur'aankani cid aan Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan bay dhexdiisa ka heleen, wuu isburin lahaa. Hadalka bini aadamku hadduu muddo socdo oo baabab kala nooca ka warramo, uu iska hor yimaadaa. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aniga hadalkaygu iska hor iman maayo. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku canaananayaa istifhaam inkaariya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Uma fiirsanayaan, miyay ka jeesanayaan oo uma fiirsanayaan Ilaahay kitaabkiisa miya? Qofkii Ilaahay kitaabkiisa u fiirsadaa nolosha oo dhan oo isku qumman buu helayaa. Hadday akhlaaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco tahay, hadday dhaqan, noloshoo dhan oo dhan u wada jeedda oo itijaah qudha leh ayuu soo helayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa laba shay bay culammadu yidhaahdaan, waana arisaala waana mucjisa. Waa risaaladii Rabbi soo diray iyo risaaladaa wixii caddaynayna waa isla qur'aanka. Isagaa labadaba ku filan, isagaa warkiina ah, caddayntiina ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayadda afraad Suuratu Muxamed bay iyana ku jirtaa, iyana waa aayad madaniya, siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur'aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadoodaa qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa qur-aanka u fahmi weydeen? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu qur'aanka fahmaa waa min awliy, waa waxyaabaha ugu horreeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas, qur-aanku wuu fudud yahay, in la fahmaa ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Ilahay wuxuu leeay qur-aanka in lagu waantoobo oo la garto, istimbaadaadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kanba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmayaa. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan la soo dhigto. Maya, qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Magaal baad ka liitaa? Mushrikii carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaru alqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay leeyahay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahaydee waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahay.
Kadib baa Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kaasi waa tusaalayaal aan dadka u yeelayo. Maxaa loogu yeelayaa? Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meeloodoo mihaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa. Tusaale maanka loo soo dhowaynayo masaa'ilka caqliga ah, in badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dadoo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraane. Haddaba ayuha alaxiba, tadabburka aynu sheegayna waxay culammadu yidhaahdaan maaddaddu, haddaanan af carabigeeda waxba idiin badbadinin, waa shayga oo cawaaqibtiisa iyo wuxuu ku gebagaboobayo iyo loo fiirsado. Waa annadru fii cawaaqib alumuuri wamaa ta'uulu ilayhi bay yidhaahdaan. Waa daymo loo yeesho arrimuhu waxay ku gebagaboobayaan iyo halkay xaqiiqadu tegayso. Istilaax ahaanna kama foga say culammadu ku sheegaanoo waxay yidhaahdaan waa ta'ammul alqur'aan biqasdi aliticaadi waalictibaari waalistibsaar. Waa qur-aankoo la dhugto, loo fiirsado, la daymoodo, danta laga leey iyadoo ah in wax lagu qaato oo lagu waayo arko oo lagu garaad yeesho. Waxaa jirta maqaasid waaweyn oo diintuba u soo degtay: Ilaah iyo kelinimadiisa in lagu baro, makhluuqaadka iyo dacfigooda in lagu baro, dunida iyo liidashadeeda in lagu baro, aakhiro iyo weynideeda in lagu baro, jannada iyo naarta iyo faraqa u dhaxeeya in lagu baro, qiyaamaha iyo 50-ka sannadood ee la taagan yahay mawaaqiftiisa kala gedisan inaad ogaatid, nolosha iyo dhadhanka ay leedahay in lagu baro, xuska Rabbi iyo weynidiisa in lagu baro, xumaha iyo ka dheeraantiisa in lagu baro, samaha iyo qalbigu siduu ugu xasila in lagu baro. Idan kama warramayno istimbaadaat alfiqiya daqiiqa, kama warramayno, haadihi lilculamaa, laakiin waxaan ka warramaynaa mas'alaة اliticaadi waalictibaari wاlistibsaar, inaad qur-aanka u akhrido, inaad ku waantowdid. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa natiijada tadabburkaasi inay kan tahay: waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin. Hadday dhegaystaan baa Rabbi yidhi wixii nebiga lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodoo ilmadu dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le: Rabbo, waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illaahu.